Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Qabaxda igu qaataya ayaanta waa lee daba dhigay qabaxda. Soo dhawaada, soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Habeen wanaagsan, jimco wanaagsan, waa habeen fiidnimo jimcaha, jimca mubaarak. Meel kasta adduunka joogtaan iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Ar aadinka yaa qolka Dahab iyo Luul caadi isbaaraa dhigateen. Halafooda idin dhaha hadaaya already foodka waa biloomay. Waxaa la taagan yahay dhinac ha u dhaqaaqin, dhinac ha u dhaqaaqin. Fadlan dad badanaa weli dhiman, loofka soo celi insha Allah. Emojiga ah hortaada yaallo haddaa rabta dhoodhoojinta caadada iyo ugxaan kobcinta inalii wada weekendka foodka dhaca kusoo siisa. Laakiin shibta haddee badato waxa waay half half waa hadda, halfna waa haya dadka, halfna ma hayi, kabiibaa ka dhacaysaa, laga faa'iidaysto. Soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Nafaqa kala idiin wadaa dhoodhoojinta caadada u fiican, caado kheyr qabto, caado kheyr qabto. Haye, caadadana ka hadlaya waa caadada khafiifka ah ee pinkiga ah ee labada maalmood socoto, laba maalinleyaa la dhahaa caadadan. Way iskaa tusaysaa yaa am here ee ku dhehee, marka iskeentana waa ka biibeen. So insha Allah amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Fadlan soo fiiri hormoonaadkaada, laga yaaba xagga hormoonka inay wax ka qaldan yihiin. Qababaxday ku qaata ilaa diriska xataa qababaxday wataan ayaga xataa. Ila garta, ila garta, anaa kaa jecel inay shanqar kale aadan maqlin. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta ku jirnaa, waa habeen fiidnimo jimco ah, jimco mubaarak, welcome aa idin leeyahay. Okay, haddaan toos ugu dhaqaaqno qolalka hoose, waxaan fadhinaa qolka Dahab iyo Luul. Fowdaa ka dhacay, fowdka waxaa laysku afgaranayaa noo fadhi. Hayahee, soo dhawaada. Dhoodhoojinta menopauska u socday, qolkaasaa rabay inaa aado, laakiin xaggaan fadhiyaa ka dhacday. Haye, meel walboo joogtiin, meeshaa meel dhiirigelin waaye. Isdaryeela, isla tacaala, Ilaahay barya, habi ka dhiga qalbiga insha Allah. Waxaa cuntaan, waxaa cabtaana daawo Allah ku daro, aamiin ya rabbi. Waa ogtiina umaleynaa markii caado la dhuudhuujinayo wax badanaa loo baahan yahay: wax la cuno, wax la cabo, duco, daryeel, nafaqo iyo Ilaahw la baryo. Taaseed isku dhufsa adi. Waxaan daryeel haddaana loo helin, taas waa lagu leeyahay waxaan waa durgeen, daryeelna ma haysid, kabiib saaxiib. Okay, caadadanaan ka hadlaynaa. Caadadan waa caadada loo yaqaano caadada maaragtay kalarkeeda isbedele ee pinkiga ah ama kalarka sharbeetiga maa la dhahaa, kalar khafiif ee leedahay, dhiig caadi ah oo red ah maaha, waqti badanna ma soconayso. Waana ujeeda indhaha haddaan layska xanjeynayn, raximkaaga ma is nadiifinayo. Takaata waa markuu is nadiifinayo wax badanaa ka yimaado oo ah kheyrkii isdiyaariyey ee ahaa bisha dhan baby isku diyaarinayay. Marka jirkaaga dhiigoo diyaariyaa just in case aad pregnant noqotid, kabacdina placentarka ama mandheerta ay dhiiggaas qaadato oo babygaaga lagu habo. Marka markuu noqon waayo uur, caadada ama ha lagu qabay ama aan lagu qabin, way isi soo nadiifisaa. Liningka makaanka inuu is nadiifiyo waa wax jiro. Haddaa laakiin tabar haynin, waxaa la yidhi ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Gabar walba iyo sida isku waraabisa waa. Adiga haddaadan bisha dhan nafaqooyin fiican soo qaadanaynin, xilliga caadada markii la gaaro maxaa naftaada ee isku waraabisaa ama maxay naftaada isku nadiifisaa? Waa waxba. Marka u garaaw adi, u garaaw baalams u garaaw. Marka tabar ma laha caadadaas pinkiga arkaysid, maalin labo xataa saddex joogayso, iska baxayso. Gabdhaha qaarkood waxay ku qaldaan implantation bleeding miya xaas waaye, wala la bootay, naasaha dararay, caadada is diyaarisay, kabacdi caadadii leyday noqotay, dhiiggaasaa imaaday, maalin ama labo joogaa. Caadadaas aad ayaa looga cawdaa, gabdho aan faraha lagu tiri karinaa ka cawdo. Adiba fiiri, maxaa cuni jirte? Wax lagu soo dhigi celiya maa cuni jirte? Wax caadada si toos ugu fiican maa cuni jirte? Ma socon jirta oo dhiigga jirka ma kuu wareegaya? Dadka wax badan samaysto oo dhidido oo cadceed helo oo nafaqo qaato oo dhan kasta iska dhuudhuujiyo way wasaq baxaan, dhabarka nadiifa u noqdaa. Kolley xilligii caadeyntaa ku jirtaa, sax? Xilligii dhalmaadka, dhaqmaadka, caadeyntaa ku jirtaa. Maaha inay caadadaada kugu kor daciifto adna indhaha ka fiirsato. Ismaris yar iyo qaxwo yar iyo keeg yar iyo malawax yar iyo wax yar inaad ka dadaba wadid maaha. Please fikir caadada intayna farahaada ka bixin. Waxaa waa kaadi badan waa loo gogol badiyaadii la sheegaya waaye. Caadadii waxa waaye waxay ku weydiinaysaa tabar. Marka dhulka ka kac, xal raadso insha Allah. Suuqa qudaar wee taalla, Allaha kuu sahlo.
Habar fadhida lagdin la sahlanaa layiri. Doono doono haddaa ku dhaho, awood dhaqaale ay ku reebeyso. I'm sorry, iga raali ahoo, laakiin waa kula jeclahay inaadan ka xishoonin. Qudaaraha cun, lafaha karso, malabka gado, fitamiin doono, dhakhtarada wareyso, hormoonkaaga baro, kor isku soo qaad. Meeshaa meel dhiirigelin waa. Saaxiib haddaa la tahay, saaxiibtinimo wanaagsan, runta lagama xishoodo. Waxaan dhuudhuujino waa howlo haween. Of course, wax badanaa noo daadsan maanta. Waa jeclaan lahaa inaan wax walba kasoo hadlo, waxyaabaha keena carada, khilaafka qoyska, cadibaada, niyad jabka, dhinac kasta inaan habaryar ahaan, saaxiib ahaan kaa dhuudhuujiyo waa jeclaan lahaa, laakiin waqtigii masaamaxayo. Soo saaxiibtinimo wanaagsan, soo dhawaada, welcome. Xagga hoose dhiirigelintiina waa soo gelaya insha Allah. Nafaqada diyaar waaye, linkeeda haddaa ku dhaqaaqaysid, haddaa mar kale doonanaysid, haddaa already haysatid, aday kuu taalla. Ani waa kuu adeega, gacantaa kuu gelina, adna Allah kuu sahla, keydkaada ku darso. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Horaa waxaa loo yiri, waxaa ka jiifatay waa laga jiiftay. Jeebkayga waayaa, howshaa ka jiifatay waa ka jiifatay waayaa. Marka jiifka ka kaca. Ani waxaan maqlayaa codad la leeyahay, habaryare, dantaan meelaan ka gaara malaha, waxaa ka qaban kara mala, dhakhtarkiyaa soo buubsaday, 40kii sano waa dhaafay. Adi haddaa ka seexato, ninkii seexdaa sixiisa daba dhalay, taas ma jirta. Waa maano sacaagayoo dibi dhalin, inuu dibi dhale maba diidayne. Maanta haddaa dibi dhashid, waxa waaye dhanka oo hiimanka, waxa waaye wiilaa dhashay mogta. Marka wiil inaa dhashay maba diidanina, wiil kheyr qaba Allah keeno. Marka gabdhaha caadada xoogaa ay kasoo qaribmayso, da-dina 40 ah, waqtiga oo ku socdo, maxaan ka gaaraa? 40-aanba gaaray ee 40 maahane, 50kii dad madaxa geliya ama dhaafayaa dhalooyo, Ilaahay qofkoo siinayo. Laakiin adiga makuu darnoo waqtigii oo kugu socdo iyo arrinkaagiyo indhaha aa ka fiirinaysid. Amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Fani maaha, okay maaha caadadaadii oo khad camal u madow inaa indhaha ka fiirisid, caadadaadii oo pinky pinky inaa indhaha ka fiirisid, caadadaadii oo orange ah inaa indhaha ka fiirisid. Caadada waxaa la rabaa colorka redka ah, sida neef la qal inay kuu noqoto. Labada maalin, saddexda maalin oo horeysana dhabarkaaga nadiif iska dhigo insha Allah. Wixii ka dambeeya ay soo yaryaraato, bilaa xanuun, bilaa lalaba, bilaa nabro, bilaa caajis, bilaa qandha inay kuu imaato waaye, Ilaahay idankiisa. Laakiin ogo, nin walba wuxuu cunoo ciidamayaa. Midda kale, timekeeda waa inay soo fariisan karto adoona ku dhibaatoonin. Dhabarkaaga inuu isnadiifinayana indhahaadaa kuu macaline. Ogow, gabar 20 sano jirto iyo gabar 40 iyo jirto isku sii u caadoo karaan, waa haddii jirka uu haysto dheef. Markaa si fiican u caadooto aa jirkaagana ugxaan kori karaa. Ugxaan ma kori kartid haddii aadan nafaqa haysan. Waxaa loo buubinaa laleeyahay, sorry, waa kuu dhammaatay, ugxaan kale ma haysatid, waa kaa dhammaatay lagu dhahayo. Adigaba dheef badan ma doonatid, on timena ma cuntid xilligeeda, quraac quraac, qado qado, casho casho. Maama waana maxay tiri dheh. Khayr badan iyo farxad badan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaan. Jimcaha habeenkeeda, Axadda iyo Sabtiga iyo Axadda, Jimcaha, Sabtiga iyo Axadda, fiidnimada hore Axadda igu tashta. Waanooyin badanaa qadka soo galaa insha Allah. Wixii la shaqeyna qolalka hoose, wixii ballansi ah, kulli weekendkaa loo wareegay. Marka wixii dhiirigelina inta u fariiso. Haddaa u baahan tahay xilligaas inaa ballan dhigatidna soo roor. Haddaa wax su-aala qabtay xataa soo roor. Maalmaha kale mashquulkaa badan, intaasna ogaada insha Allah. Soo dhawaada. Meeshaa meel waana waay, ani maamo waana waa qofka aqoon gooni ii lahayn, dadka sida guud iigu xiran. Soo dhawaada, welcome. Fadlan naftaada waani, naftaada u ducee, inta islaam u ducee. Hayehe, khayrkaa jeceshaa walaalkaa la jecloobaa la dhahay. Meeshaa meel dhiirigelin waay. Soo dhawaada, reer dabiib, reer dadaal. Daqiiqada idin siinaya nafaqadiina aan ku dulmaro, maadaama ay caadada si qaasa ugu fiican tahay, adinkana aa rabtiin dhuudhuujinta caadada, ugxaan kobcinta iyo dhaladhalada iyo wixii lamidaba. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Meeshaasaa idiin sheegaba, meel waana waaye, meel saaxiib waaye, meel dhiirigelin waaye, meel ducane Allaha ka yeelo. Caadadaadii oo sii socoto oo farahaadii ka baxayso, ama aan kula shaqeeyo ama yaan kula shaqeynin, indhaha ka fiiri, waa laga fiican yahay. Waayo markay jirka xoog uga dhammaato oo waqtigii gabagabadii iyo gabaabsigii si fiican ay u dhex gasho, wax ma laga qaban karo. Yay durkin hadday da'dii iyo dayac, nafaqa darro, wixiiba isku kaa wada qabtaan, waa bixi caadada, wax baxa waaye. Gabadhaan ogeynay, caadada jirka waa ka dhammaataa. Marka intayna kaa dhammaanin, ku dabadhag cuntada, iska bedel cunto Soomaali. Caado fiican ma lagu helo, ugxaan xayi ma ku korayso. Yaas intaa yar tahay, da'daada yar tahay oo 30 sano aadan gaarin, Fursadda haddaa ka faa'iidaysatid oo hore u guursatid, laga yaaba Ilaahay idankiisa inaa ku dhashid oo ku dhaqantid, ilmo naas ku siisid, ilmo isku nugnuga xataa inaa ku dhashid. Laakiin marka nafaqa darra ee durugto durugto durugto, saaxiib, kabiib wax la yiraahaa kugu dhici karo. Marka ka alla magan, insha Allah. Waa inoo dhiirigelinta kale, caadada khafiifka ha la ogaado, insha Allah.